Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay malaaq dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ah mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qaybgaleen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Disow oo ka mid ah beelaha dega deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna si weyn uga soo horjeesteen malaaq dhowaan la sheegay in lagu doortay magaalada Baydhabo, kaasi oo munaasabado lagu soo dhaweynayay laguna qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxayna ku tilmaameen in uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen xubno beeshan ka soo jeeda oo kusoo hongoobay doorashooyinkii labada aqal ee baarlamaanka ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhammaan waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Deerow uu yahay malaaqa matala beesha Disow, soona aha malaaqa beeshani 30kii sano ee lasoo dhaafay. Malaaq Maxamed Shaahi oo ka mid ah martidii lagu maamusay madashan oo hadal meelo badan taabanayay ka hadlay ayaa sheegay in been abuur ay tahay kulankii Muqdisho lagu qabtay ee lagu sheegay in beelaha Disow ay yeelatay malaaq cusub, wuxuuna ka digay in carqalad laga dhex bilaabo beesha dhexdeeda.
Langamay sheegday malaaq guud Bogol Hore. Run ahaantii iyadaa unku xuma maana ayidaana un haddii ana beelaha Boqol Hore ma ayidaana, khaasatan ana may wakiilku ahaa beele Eemidaa wakiilku ahaa, beele Eemid ma aqbalaas. Taariikha lenin taariikhdan may haytay Diso malaaga lahaay, Eemid malaag goone ewa lahaay, Yalala malaag goone ee lahaay, oo malaag goone ee lahayti. Intii dhan langama ere ana lee eh aran liyaab lew mayna lafaday intii la fahama wali ha ku damboy reed may ku dhihi doon. Malaaqyadan oo dhan ma jaraan usoo eryaa lama data, malaaqyada reerogan kale ma jaraan usoo eryaa lama data oo ana lee eh. Haddii hergela aranta tangna may ogaadasaana mustaqbaliyan awlaada tiitin mustaqbal munku tabna, laakiin hadda fursada haysanaa diido kornaa may lafaday aranta miil lasku saara. Malaaq malaaq la kor saaraw i may ambaaha may lafaday oo dadkan una wakiilka ku inin may lafaday anti wal fayla unku tabnaa oo unku dhamanaa oo Ilaahay era.
Madashan oo ahayd mid ay u wada dhammaayeen qeybaha kala duwan ee beesha Disow ayaa waxgaradkii ka hadlay waxa ay carabka ku dhifteen in wax laga xumaado ay tahay in lasoo fargashto arrimaha maamulka beesha. Dadka arrimahaas ku howlanna waxa ay uga digeen in ay faraha kala baxaan.
Malaaga haddii la sheego in malaagii hore an walyar siinkutaabada malaagan haddii la sheego ma oshiini Ilaahay mahadiis meel Baydhow leeraa horta markii mari ku dhaladay meela lahaka dhodhoobyalanari inta lisheeni marki lisheeni meelo jiiriya waa lala gali ilaa bal ibar maslama balooda ere kor iyo Muqdisho lakuhay. Maalin Ilaahay marsha jira inti lama oday sid oday oo Disow ah mas Boqol Hore ah laniskasheeni mal erna arantanga wedine safadaane walaalayaalow sasiinata mal er. Dadka en ilaa 92-dii inta ka dhahdiyo Boqol Horaaga arrimoojay la socday, Disowga arrimoojay la socday, hadhagaayin waa kumadhayne isku garadaasan isiin walaagas inti wal dhuumalays ee iin isku goradaasan.
Malaag Deerow iyo malaagan kasaa ummadun yagoo dhulka taala. Hadda dhibaatada markii socotay dadka banka amba biyo banaanka biyo dhabkamulanka tabi dadkii malaago malaagan malaagan markii bahi malaagan hadduunan bahi un malaag kale ma ishiine malaagi hore malaag mutaaraha madiis isku bahi Malaag Deerow yaa ummaduha amba bihi labaatan iyo maarne lisin 25 sin Malaag Deerow malaag haymeno lanki hun lanki dhibka jar gobol hore lankana banaanka teegina kaas ahaan hadda mada unalaymani akaan Malaag Deerow.
Sidaysan deegdan beryahan wayl wadaha malaag Dusow walla eraada suubiya malaag Dusow malaaga may malaagka nagada kore malaagi ku herey madii jegadiis waayo helshay waayo amba dhamasho ka waayo lankii babay jegadii abanaay amba maka waayo tanaasul isu tanaasulay Oo jegadii dhiibi ka waayo ama ka waayo inti lagweeda ee kalsoonidii koolanagni beel kulman oo midaysan art sidiidaasa jega ka waaye sididii malan mar dad oo sakala siyaasahanka godoodi oo maarne sakala hangodoodin yaantii meelgaara isunimen weerana malaaga suubsan, malaaga suubsan dusow dhagashay saas ma eh.
Kulankani ayaa waxaa u daba socdaa kulan 12-kii bishan ka dhacay magaalada tan Muqdisho oo ay yeesheen xubno beeshan ka mid ah, kuna shaaciyeen in malaaq cusub ay duubatay beesha lana bedelay malaaqii hore. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.